Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal ka dhacay deegaan laga difaaco magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkan ayaa ka yimid kadib markii maleeshiyada Al-Shabaab ay halkaasi ku qaaday gelinkii dambe ee shalay weerar madaafiic ku bilowday, iyadoo markaasi kadib ay xubno ka tirsan maleeshiyada weerar toos ah kusoo qaadeen. Xubnaha Shabaabka ayaa weerarka ku ekeeyay saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanka Warguduud iyo Xanaano oo dhaca waqooyiga magaalada Baydhabo. Dagaalka kooxda oo halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo dhinaca iyo maleeshiyada kooxda ayaa la sheegay inuu qaatay muddo ku dhow 2 saac oo xiriira. Si rasmi ah weli looma xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Hase ahaatee, waxay saraakiisha ciidanka sheegeen inay iska difaaceen maleeshiyada soo weerartay, waxayna sheegeen in dagaalamayaashii weerarka soo qaaday lagu gaarsiiyey jab xooggan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Xaradheere ayaa gacanta ku dhigay nin ay Al-Shabaab usoo dirsatay qorshe halis ah, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Ninka oo magaciisa lagu sheegay Cismaan Maxamuud Bare, kana tirsanaa kooxda Al-Shabaab, ayaa waxaa loo soo diray inuu sahmiyo wadooyinka qaraxyada lagu soo gelin karo magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ninkan ay soo dirsadeen kooxda Al-Shabaab ay da'diisu tahay 17 sano jir, islamarkaana kooxdu ay quus ka taagan tahay, ayna bilaabeen inay adeegsadaan caruurta yaryarka ah. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka Xaradheere oo isku xiran ayaa markasta fashiliya isku dayada argagixisadu ku doonayaan inay ku dhibaateeyaan bulshada, ayuu yiri wasiirka. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay si rasmi ah ula wareegeen gacan ku haynta degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug oo ay sanado badan ka talinayeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay lagu xoreeyay dhowr deegaan, una horeeyay deegaano aad u yaryar kuna haray deegaano aad u yaryar. Waxaa laga cabsi qabaa inay soo qaadaan weeraro rogaal celis ah.
Halkaad daawanaysaan waa Xogta Dalka. Waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa haddii aad dhamaysato muuqaalka inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad sii share garayso. Mahadsanid.